Salaamullaahi calayk, waa idin salaama kulligiin asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waxaan idin dhahay kulligiin, waxaan idin leeyahay adduunka meel walba ku joogtay, waxaan leeyahay soo dhawaada. Yaa waqti wacan oo wanaagsan aan idin leeyahay, because ma ogi goor uu idin soo gaari doono. Goor allaale goorkuu idin soo gaaro, waqti wacan ku qaataa, soona dhawaada. Aniga afkabaa juuqda gabay. Ma ahan gabdhaha Soomaaliyeed insaan loo caayo ama la aflagaadeeyo ambaa waxaan ku dhahaa wax kasta aa loo geysto.
Oo nadiif oo isaga iyadoo gabadha ayay ballan qaadeen.
Arbow kan buuran been waayuu yidhi, hawaa ka buuxda.
Dadka i daawanaya waa inaad hablaha guursan doona 10 kastoo naag meelay.
Waa ii diyaarsaneyd gabadha kale.
No, de waxaan kale waa ii diyaarsanay diro. Waxaa laidin leeyahay gabadhiinu meel baba ii taala, waa inii diyaarsanayd, waa lay diyaarsanaa, han sii daayo.
Nin naag qaba naag kale ma diyaarsadaa ama naag raba? Waa la kala dhammaadaa. Nin carruurtiisa inkirahaya maaragtay ma jiro. Hadduu dhalay, hadduu dhalo sax tahay ma inkiro, laakiin hal xaaraana waxaan idhahnaa annaga, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, sababtoo ah dariiqa ay marayso iyo wanaagga ayadaa ismarsiisay. Sharaf baan dabca inaan ku mehersado, way diiday.
Ya.
Hadday sharaf iyo meher samaysan lahayd, maanta midaani ma dhacdeen.
Oo kaalay, marka ay isguursanayeen sow dadi ma jiro?
Diya waxaad tirahdaa Sweden baan u jiif tagaa shaqada markaan kasoo baxo, ilaan saacad baan isu jirnaa. Inta badan gurigaygaan seexan jiray, sababtoo ah hadduusan qofku nadaafad lahayn oo dheerti yahay uma xiisaysid. Wasaqlooy hadday tahay, wasaq hadday jirtay baan ku yiri, wasaq ya waa dhiiqa Rooble. Saasaa adeer biyuhu uga daahayaan. Takhtar baan geynay, xataa heer waxaan gaarnaa anana isdaawe takhtar, biyuhu saa uga daahayaan, sababtoo waa naagaan la kala xigin oo balaayo kasta fuulaysee.
Astaaqfir Allah.
Baa fuulahaya.
Astaaqfir Allah, astaaqfir Allah, nacallah shaydaan ku yaal.
Waa ceel aan la kala xigin.
Iyo nac doonfaar iyo nacalaaba shaydaan ku yaal balamaqla.
Heer waxaan geeyey saddex jeer aan takhtar geeyo baaro. Oo tiraahdo mar walba biyaa iga daayo, infection baa
Ilaahay biyo kaa keen oo Ilaahay biyaada kaamaba istaagaan kaa socdaan farlaatisa.
Aniga ma rabin waxaasoo dhan laakiin Ayadaa kaliftay. Ayada ma arkaysaa? Ayadaa kaliftay. Heer waxay gaartay kaamiro. Aniga kaamiro iyo live iyo TikTok midna ma soo fariisan jirin, qasab bay igu soo fariisiisay. Waxay tiri nin aan ku faano oo maanta aan soo fariisin kara meesha oo qurux badan baan haystaa, Mukhtaar. Waxay iisoo bixisay album bay iisoo bixisay. Arag bay tiri, raggii hore soo guursaday, arag, mid walba xuduntu igu dhacayaa, mid walba waxaad moodaa kabajaan, baalka liyaa kabajaan, kabajaan baad moodaa, madow oo fool xun oo aad moodo.
Niyo gabadha sidaa loo caayiyo waa gabadh Abgaala, laakiin Mareexaanka waxay idhahdeen waxaan bixinaynaa kontonkeyga magta ayaan dhiibaynaa. Soomaali Maxamedna waad idaawanaysin, Mareexaankaasi waxay idhahdeen 50 halaad ayaan dhiibaynaa. Abgaal niyow, Abgaal markaan arkay gabadhii, wiilkiina waddo waa lasaka mari kari lahay, iyadiina wiil waxay idhahdeen nimankii Mareexaana mag ayaan siinaynaa. Sheekadani way dhammaatay, haddana dibba usoo cusboonaatay. Waana ni soo qabanayaa, waxayni tusayaa iyaduna afka ayay furatay, waxyaaba badan iyaduna way sheegtay. Xaaladdii waxay noqotay in haddeete isuga isuga wax yar.
Ya, laakiin anigu saacad iyo nus saac baan ku istiiminahay, saacad iyo bar baan inaan ku istiimiyo oo adoo aana ku fuulin aan laba jeer biyaha kaa keena, saddex jeer yaan ku bara, sababtoo ah ninkan waa professional.
Bal arag nin saas u hadlaayo.
Xadiiskaygu.
Ninku hadduu faanaa la yidhi, imika wuxuu leeyahay saddex ilaa laba jeerba biyaa ka keenaya, laakiin ninku hadduu faano, alla Mukhtaar way ka dhamaatay wallah.
Inantuna meel xun ayay taabatay isagiina. Mukhtaar waniyo TikToku dhib badan buu keenay. TikToku dadkii waalwaalnaa, ninka TikTok sameeyey wuxuu yidhi dadka waalwaalan ayaa baalkan u sameeyey. Ninkani horta Malyuun iyo ninkani, marka runta laga hadlo, Ilaahay baana dilaya, qabiilla dhan aakhira dhinaca inaga marayo. Malyuun iyo ninkani way kala daran yihiin, laakiin ninkani waa kalab weeye. Hadday Mareexaan lacagtii ay gabadha duldhigi waayaan, ama 50 halaad ay siin waayaan, ama gabadha libaaxyada ay ballan qaadeen 150 dhalin salleelo, adigu waxaad ku jirtaa codkan dhamaystira. Walaalayaal, qof kasta shaashadda ha wanaagsan tahay inay ka dhex sheekeeyaan ama life ay soo galaan ama daaqada ay.
Cadeymaheedii baan keenna. Ninkii Ilaahay usoo diray mayd mayd dhibatay bay caayaysa, iyadoo caayaysa maaragtin hadda saan uga tegay ma caayi karto, sababtoo ah maagii Hawiyey Daarood isu qaataan ba ayadaa la soo qaadanaya. Waxaa loo soo qaadanayana naag sharaf leh iska dhigaysa, baq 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 baq, halkaa luqunta intay soo taagto oo wejiga soo dhaqato. Ma fahanti? Inta kale jirkeeda kale miyaad aragteen? Ma nin arkay baa joog ka sheekeyn kara? Bac biyo lagu shubay wey, bac biyo lagu shubay seebay buufin ma aragteen? Buufin waxay dhahaan reer barigu burshishiilka reer bariga markay mid reer bariga burshishiil laga gado, burshishiilka markuu cunay buu hal mar goostay, markaasaa burkii neefsada. Arbow kan buuran been waayuu yidhi, yarka loola socdo walaalkiisu u sheegaya, arbow kan buuran been waayuu yidhi, hawaa ka buuxda, buufin weeyaan kur jirkeeda kale waad ka cararaysaa, dheertinimadana waa ku darsat ninka u baahan yuu yidhi.
Nacalaa shaydaan ku yaal, nacalaa shaydaan ku yaal. Horta qoys Soomaaliyeed oo dhahaya gogol ka sheekeeya oo dhahaya gooshaana igu dhactay, bac biyo lagu shubay aheyd, qoyaanaa ka duuqayay. Adiga kaale markaa dhakhtarka geeheysay, maxaa dhakhtarka u geeheeyaa? Iigey ku yiri maba qabtidba, adiga ma qabtid 10 afloolow mindi lama aflaa, adiga naagtan ma qabtid. Maxaa adiga dhakhtar kala jirisay oo u geysay? Sababta maxay tahay? Maxaa kaa galay? Ha iska jiranaato, ha iska dhimato, maxaa kaa gala adiga? Adiga dantaada oofsanaysa, waa iska bixiysa, garacaa taha adigana garac raadisaa taha. Yah, adoo intaa la jirto haddaad sinaysatay, waxaa ku waajib ah in lagu qoorta lagu dheereeyo, dhagax lagugu dilo, dhagax aa lagugu dilayaa, because nin sinaysahayo oo dhahaya aniga naagtayda sinaan kula jiray, dhagax in lagu dilaa xaq u leehi. Xaq wuxuu u leeyahay ninkan meel walbou joogo diinta Islaamka in dhagax lagu dilo. Malahan qof wax inkirtay oo tiri aniga macsiyaan kula joogay, adiga soo islaan ma ihid. Waxaa idin weydiinaa dadka soo qabanayo, Mukhtaar soo qabanayo oo dhahaya Mukhtaarow hadal, maxaa u weydi weyseen oo u dhihi weyseen diinta Islaamka xee ka qabtaa haddaa adoo caruur iyo naag soo martay macsiyaysatay? Ma mudnidoo ina meeshii mudneed lagu geeyo? Maxaa u dhihi weyseen? Rufyaan yaa rufyaan, yaa xayaata kalab aad tihiin kulligiin, xayaata kalab aad tihiin. Xayaata kalab haddaana ahaynin, yaa ma dhihi lahaynin ninkaa iyo wareysatiin sax waayo warkiisa. Haa, naaga walba oo booskan ka booraayo oo TikTok ka booraayo oo malyuunku booraayo oo malyuun saas ugu boorayani, ayakane waa qabsanaysaa. Malyuunna hadday nafsi gasho iidna waa qabsanee, asagana nafsi hadduu galo waa qabsanaa. Adduunka xiriga Ilaah lagu jooga qof walbaba waxaa la yiri, yah, waxaa arkaya hadda fiiri, waxaa la yiri Soomaaliya hore waxay u tiri jiriidkiis lahaasta jadiin kama qoslo. Yah, adinkoo jiriidkiina la haasto oo walaashaa la heesto oo walaashaa saas loo garaacaya in soo roogsato, Masheexda mashiido ee iyo barta soo joogsatay waxay leedahay waxa waaye milyuun tucmaad, haddaa ilmaha gaalada kaa siin, haddaa ilmaha kaa dilin, haddaa ilmaha kaa waxeen, haddaana meedkaa waryaa war jadiidkiis lahaa jadiinkaba qoslaa layidhi. Xaggee ka socotaa? Who are you? Adiga xaggee ka timid? Xaggee u socotaa? Yaa u socotaa? Yaa diloohaysaa? Yaa u daraaniyoohaysaa? Mukhtaar maa rabtaa inaa aroosto? Mukhtaar isaguna birisaanoo kule ogow. Naagaha Mukhtaar u dhadhalaayow, biri idinkana cunuga idinkama dhalina, meel idin taalo. Saas u ogaadha, ulun socda saas, saasna maskaxdaada dib ha u soo laabato ee xasuuso Mukhtaar hadda soo dhahowhayo. Taas ogaada, anaalaasaa idin dhila. Laakiin dadaaba u maleeyaba inay joogaan farxadda adduunka. Farxad ma joogtiin. Walaashaa jabkeeda ku faraxsantaha, walaashaa dhibaatadeeda ku faraxsantaha. Ninkaas markaa wareysaysiin, aniga horta haddaan wareysa lahay oo dadka meesha uu soo fadhiista aan lahay, saddex su-aal bisaa weydi lahay. Saddex su-aala laysoo weydiyo. Kow, inaad sinaysatay yaa kuu baneeyey? Labo, afkaada haddaad ka qiratay, yaa waa inay waajibka waa in lagaa guto. Tan saddexaadni, yaa waxaad ku halooysaa 10 carab. Iscaddeey, warkaadana caddayso. Saddexdaas su-aal le halaysoo weydiiyey dadkan, dadkoo maalinkaas u nacnac leeyahay, yaa oo caqliga u saaxiibka eh. Aniga doqomiinta lama hadlayo, doqomiinta, naagaha doqomada eh, nimanka doqonada eh lama hadlayo, laakiin waxaan la hadlaa ninkan, dadka meesha waxgarad ee indha ku garaadlow. Saddexda su-aalo laysoo weydiiyo: yaa u baneeyey inuu macsiyaysto? Yaa u baneeyey inuu naag iyo macsi ku noolaada yidhaaho kaal dhaktaraa ku geeyaa? Yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey? Diinta u banaysay ma Yurub dhexdeeday ka jirtaa oo diinta gaalada waaye oo mase Islaam waaye? Ninkan su-aasha labaad ha laysoo weydiiyo. Boyfriend, nin banaanka iyo soo joogsaday naag wacalaan ka dhala dhihi kara maba jiraba oo Islaam ah. Alleeka alla magacee ka muslim taydiyaaba ideeqda. Ilaahay coga, Ilaahu Soomaalida ceebteeda, Ilaahu ceebteeda banaanka soo dhiginooba ku jiraa. Nin yira ma aragteen nin iyo banaanka soo roogsaday naagaan wacal ka dhala dhahaya? Halay keeno, halay tusiyo, itusi itaabsiin lee kasa. Aniga maxay tahay waxaan labalbadan? Maxay tahay? Maxay tahay labalbadan? Wallaahi bilaahi, waxaan sir ma ahan. Yaa naagtaa rabtaa iska cadayso. Milyuun Roob lasoo tuug, lugaa ka soo qabso, la-aantaa ma noolaa kari. Waxaan sheegaya qaraar waayo, waxay ka hadlaysa weynaa. Shala maanta adaa soo dulmis, haddana adaa rooroweyso. Waxay ka hadlaysa weynaa. Marka Milyuun inaad jeceshahay wayba kuu cadda. Naagti la necab yahay warkeeda haygu soo qaadinaab la yidhaah, waa ku raaxaysaa. Astaqfir salaamullahi caleyk. Halaas la idin sheegaya. Aniga waxaan leeyahay dadkii i dhegeysto, like, subscribe-ka dhac, asxaan le waaya. Mahadsanid aan ku leeyahay, thank you. Mukhtaarne su-aalahaas ha laysoo weydiiyo. Qofta taqaano oo page-keeda soo fuula ha i weydiiso su-aashaas. Bye bye.